Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, waxaa jirta dawo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ina siiyey, laakiin aynan isku daweyn baa jirta. Dawadaas waxaa inoo sheegay rasuulkeenna sala Allahu calayhi wasalam. Rasuulkeennuna wamaa yantiqu cani ilhawa, wax hawaa iskagama hadlo, bal in huwa ilaa waxyun yuuxa, wax waxyi oo Ilaahay u waxyooda maahee, nebigu iskagama hadlo wuxuu isagu caqligiisa ka keeno. Caaisha waxay ka soo warisay rasuulka sala Allahu calayhi wasalam xadiisa kan dawada ah. Waxay tiri rasuulku sala Allahu calayhi wasalam wuxa uu yidhi: ha la isku daweeyo oo si niyada ha la isugu daweeyo ducadatan. Isaguna nebigu sala Allahu alay wasalam dadka saasuu ugu daweyn jiray. Oo ducadu maxay tahay? Rasuulku sala Allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: qofkii niyaddiisa isagoo niyad saalix ah waxa weeye yidhaahda bismi illaah wa biturbati ardina wa biriiqi bacdina yushfaa saqiimunaa biidni illaah, qofkii yidhaahda Ilaahay waa uu caafimaadiya subxaanahu wa tacaala. Oo maxay tahay? Qofku waa inuu fartiisaa fartaa waa inuu carabka geliyaa. Markuu qooyo waa inuu ciidda saa u saaraa farta. Ciidda markuu uu saaro fartii oo ciidda leh waa inuu meeshii xanuunaysay uu saaraa, isagoo ducadii aan soo sheegay odhanaya. Oo maxay tahay? Bismillaah buu qofku odhanaya, biturbati ardina wa biriiqi bacdina yushfaa saqiimunaa biidni illaah. Qofkii intaa yidhaahda oo niyad saalixa u yidhaahda, meel allaale meeshii xanuunaysa oo hadduu saaro farta, xanuunkaas wuu ka baaba'ayaa. Laakiin waa niyad, inuu niyad saalixa waa inuu u yidhaahdaa, aaminaana in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku caafimaadinayo, maadaama rasuulka sala Allahu calayhi wasalam uu fariinta inoo soo gudbiyey. Marka walaalayaal, dawada ha la isticmaalo, ha lagu celceliyo. Meesha boogtoo ku xanuunaysa ku celceli, afka gacan farta geli, markaad qoysid ciidda saar, fartiyo ciidda leh meeshii ku xanuunaysay saar, adigoo ducada akhrinaya: bismillaah wa biturbati ardina wa biriiqi bacdina yushfaa saqiimunaa biidni illaah. Ducadaas adigoo raacinaya dawada adeegso. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala dawada ha idinku caafimaadiyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala niyaddiinna ha idiin wanaajiyo. Sunnada nebigana sala Allahu calayh wasalam haddaynu qaadan lahayn, dawaba uma baahaneen, dhakhtarrana uma baahaneen, cid kalena uma baahneene, intaasaaba aynu ku filnaan lahayd ba nebigu sala Allahu alay wasalam inoo soo sheegay. Marka walaalayaal, dawadaas isku daweeya, waana iga talo, waana iga bishaaro aan idiin soo gudbiyey. Khayrkaana insha Allah iyo videogaana usii sheergaray walaalaheenna kale. Ilaahay ajar iyo xasanaad adigana ha kaa siiyo, inta ay daawanayseenna Ilaahay ajar iyo xasanaad ha ka siiyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Haddii aad hayso talo, muuqaalo ama warbixinno kale oo gaara, fadlan ku soo hagaaji Aljazeera News oo ku leh hufnaan, howlkarnimo iyo hadalsan ayaa horumar lagu gaaraa.